Cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Badhan ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Badhan ku taageeray wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Badhan inooga soo diray wariye Siciid Tiij.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradka magaalada Badhan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Badhan ayaa waxay shirkoodan jaraa'id kaga hadleen in wasiirka gaashaandhigga dowladda Somaliland uu yahay midka u matela dowladda Somaliland, waxayna aada u bogaadiyeen waxqabadkii wasiirka intuu xilka hayay, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ka salaamaynaa dowladda Somaliland iyo shicibkeeda. Haddii aanu nahay bulsho weynta ku dhaqan mandaqada Badhan ee gobolka Sanaag, waxa aanu halakan ka cambaaraynaynaa dad u dhashay mandaqada Badhan oo baaq kasii usii jeediyey wasiirka gaashaandhigga ay ku cambaaraynayaan. Haddii aanu nahay bulsho weynta, 100% ayaanu ka xunahay gobolka Sanaag. Wasiirku intii uu xilka hayay waxyaalo badan buu mandaqada u qabtay, waana u maqnaa dadka waxay aanu xaq u lahayn yiri. Haddaanu nahay bulsho weynta, annagaa xaal ka siinay. Dowladduna waa inay la socotaa arrimahaas oo kale oo barabogaandada ah. Dadka sheegaya waa in ay waajib wixii ay u leeyihiin ay ka qabtaan.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa dowladda Somaliland. Waxaanu ku salaamaynaa salaan qaaliya oo aada u diiran. Wasiirka Cadamina waa salaamaynaa. Waxaanu ku aragnay TV-yada, waxaanu ka daawanay dad mandaqadan u dhashay Sanaag Bari oo wasiirka cambaaraynaya, oo waxaanu wax badan buu ka taray wasiirku waddanka intuu hayay. Haddana waxaanu leenahay isagoo wax badan qabtay waa wasiirka gaashaandhigga. Waxaan u malaynayaa nabadda wax badan buu ka qabtay, dhulka iyo dhismaha wax badan buu ka qabtay, nabadaynta ummadda wax badan buu ka qabtay. Waxaan u aragnaa nimankaasi inay ku khaldameen wasiirka.
Raxiim, halkan waxaan marka hore ka salaamayaa xukuumadda Somaliland. Waxaan kale oo marka ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga. Waxaana ka mahad celinayaa sida wanaagsan oo waddanka wax uga qabtay, oo xag nabadgeliyo iyo xag siyaasadeedba wax badan uu ka qabtay ayaan horta ka mahad celinaya. Waxaan kale oo cambaareynayaa dadka aflagaadeeyey wasiirka oo miidiyaha ka wixii doonaan kaga hadlay. Wasiirkana waxaan leenahay dulqaad u yeelo wax alla wixii kaaga yimaada bulshadaada. Bulshadu way iska ballaaran tahay, waana kaa raali gelinayna.
Waxaan halkan uga tahniyadinayaa marka ugu horeysa dowladda Somaliland. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Cadami. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan halkan 100% aan ka cambaaraynayaa dadkii wasiirka ku aflagaadooday oo wix aanu mudnayn kula hadlay. Wasiirku waa wasiirkii dowladda Somaliland, wax badan buu maaragtay beesha Sanaag Bari uu u qabtay, haddana ugu maqnaa. 100% wasiirka waa ka xaal siinaynaa dadkaa ku aflagaadooday wasiirka.
Siciid Cabdilaahi Tiij, Adeecadda iyo TV-ga SBC, magaalada Badhan.